Guddiga dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka ee guddi hoosaadka golaha wakiilada Somaliland ayaa gaadhay magaalada Caynabo ee gobolka Saraar, waxaanay halkaasi kulan kula qaateen guddoomiyaha gobolka Saraar, iyagoo ay tilmaameen sababta halkaasi ay u tageen iyo dabagalka iyo shaqada halkaasi geysay oo ay ku sifeeyeen in waxqabadkii 2020-ka ay eegayaan inay qabsoomeen iyo in kale. Guddoomiyaha guddidaasi Mustafe Khayreeye ayaa halkaasi ka faahfaahiyey guud ahaan sababta uu safarkoodan ku aadanaa. Hadaladiisii ayaa waxaa ka mid ahaa:
Kaaga mahadnaqayna adig iyo tiimka gobolkii aad adigu odayga u tahay soo dhaweynteeduna soo dhaweyseen iyo waxa weye qaabilaadaadna qaabisheen. Annagu waxaanu ahayn guddigaad sheegteen, guddiga dabagalka ilaalinta hantida qaranka, gobollada Somalilandna kormeer ku marayey. Gobolkii labaad ee aanu marno ayaad ahaydeen. Ujeedka socdaalka iyaguna wuxuu ahaa xisaab xidhkii 2020 oo kalfadhiga labaad ee golaha wakiilada ku jira, mashaariicihii miisaaniyadda laga maalgeliyey ku jiray inaanu soo aragno inay fuleen, inay qabiyoobeen, in sidii loogu talagelay loo fuliyey, inaan loo fulin, inaanu arrimaha soo aragno, indhahay ku soo aragno, si aan waxa weeye annagoo marag ah aanu goolaha u horgeyno wixii warbixina ee ay indhaha yagu qabteen ama waxa weeye maskaxdeedu qiimaysay. Waxaanu ka koobannahay shan xildhibaan iyo la taliyayaashii golaha qayb ka mida, waxa weeye technical badan oo engineer ku jiro oo hadduu alla idmaayo adigu shaqaalihi ay ku jiraan. Xildhibaanadu way de waxa weeye kormeerkaasay wadi doonaan muddooyinka soo socda. Gobolkana insha Allahu noqon maayo markii ugu horreysaan nimaadno. Xaaladda iyo issuega aanu nimi waa maanta caynka ahaa, laakiin shaqooyinka ugu badan meelaha aanu iman doono ay ka mid noqon.
Dhanka kale, guddoomiyaha gobolka Saraar oo halkaasi ku soo dhoweeyey xildhibaanada guddidaasi ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey guud ahaan safarkooda iyo sida uu u arko, waxaana uu yidhi sidan.
Kan maanta sharaf noo ah oo kormeer noogu yimid xildhibaanadii golaha wakiilada oo ahaa guddidii dabagalka hantida qaranka oo runtii kormeer ku mareeyey gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Annaga gobol Saraar ahaana runtii maanta oo taariikhdu tahay 8-dii bishii 12aad 2020-ka, 21-ka ee nagu soo boqday xarunta gobolka Saraar. Ugu horeyn waxaanu leenahay, mudanayaal, kusoo dhowaada gobolkii Saraar. Qalbi furan iyo laab furan baan runtii idinku soo dhaweynaynaa. Shaqada u socotaanee dee oo ka mid ah mas-uuliyadda qaranka loo wada hayo runtii ayaanu anaguna qayb ka nahay, inaanu markaa idin tusno waxyaalihii u qabsoomay mashaariicdii 2020-ga. Qaar badanoo iyaguna 2021-ka iyaguna socdana waa jiraan. Wixii imika qorshaha ku jirana inaanu idinsoo tusno.
Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.